الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii haddii aan ka hadlo shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay, horta waxay ahayd shir ay qabsadeen qeyb ka mid ah dadka deegaanadan degan ee reer Maakhir. Runtii waxaan la oran karaa wax badan baa isku sidkan oo khaldan. Dadkana taladoodu waxa weeye in loo dadbadsado ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa jira haddii qolo walba tiraahdo shir baan qabanaynaa, masiirka mandaqada iyo dadyagu reer Maakhir baan ka hadlaynaa, waa dhibaato oo waxaa imanaysaa in tashawush badan iyo inaan waxyaaba badan oo aan laisla ogeyn ay qolo walbii ay markeeda soo saarto. Si arrimaha looga fogaado, waxaa muhiim ah in talada la wasaco oo dadka iledka weliba ah loogu horeysiiyo, kadibna bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada iyo qurba joogta iyo cid walbo talo ku leh. Waxyaabahan hadda arrinta Maakhir iyo maamul sameynteeda iyo nidaamkaas oo dhan waa arrimo gudo ballaaran oo masiiri ah. Marka arrimaha gudaha ballaaran oo masiiriga ah aad iyo aad baa loo dhiraandhiriyaa, talada waa la badiyaa. Waxaan qabaa dabcan kolley iyagu markaasi bay moodeen qoladaas Muqdisho ku qabsatay shirka wax dee mataqaan dadka reer Maakhir ay ka arrinsadeen iyo oo wax layska weydiiyey oo layska dhiraandhiriyey toona ma ahayn. Markaad usii fiirsidna waxay u muuqdaan niman dee kolley laftigoodu gadaashooda xagga dambe xilal ka doonaya oo dowladda federaalka xilliga ay iman doonto u luga xaaranaya iyo sidii ay iyagu laftigoodu boos u heli lahaayeen. Waxyaabahaas aad mooday in shir ku qotomay. Qodobadan la soo saarayna qodobo hore dadka reer Maakhir shirarkay qabsan jireen badankood ay kasoo saari jireen weye, wax yar unbaa ku siyaada ahaa. Marka waxaan qabaa in shir shirkan ka duwan la iclaamiyo, kaasna lagaga tashado arrimaha masiiriga ah ee deegaanka, dadkana si siman looga soo wada qaybgeliyo oo dadka ileedka ee taladu ka go'do, dadka sida ooda waxaa la sida ay u kala sareyso baa loo kala guraa. Taasi waa mid. Dadka kan markii loo eego xilliyadii maamuladu dhismayeen, waxaan filayaa maamulkii 1998-dii la aasaasay ee Puntland ayay dadkani wax ku darsadeen si wada jir ah oo ay badankood u dhan yihiin bay wax ku darsadeen. Ilaa hadda ma jirto meel inta la isugu wada yimi la yiri warniyo Puntland aan ka diga rigono oo maxaa la dhowr labaatankii sano aan ka mid ahayn waxa iyo waxa iyo waxaasaan kaga cabanaynaa lama oran. Dee koox yar baa hadda magaranaysa oo iska iyagu dee kolley danahooda gaarkaana way dhabar ku hayaan, oo ay qof markuu arrimo masiiriya waaweyn uu ka hadlayo waxa uu sameeyaa meelaha wuxuu yimaadaa ay mashaakilada iyo dhibaatooyinku iyo dadkuba joogo. Dadkaas waxaan qabaa qodobka ugu weyn oo khaladka ugu weyn ay galeen waxay shirkaas inay ku qabsadaan dadka meesha deegaanka ahayd, oo ay dhibaato kama jirto, colaada kama jiraan. Dhulkani waa dhul ballaaran, meelo badan oo ku habboon lagu qabsan karaa baa jira, dad inta ka badan baa kasoo qaybgeli lahaa. Qodobadaas lasoo saaray qodobo kale oo ka naxnaxsan baan la keeni lahaa oo meesha iman lahaa. Marka anigu waxaan oran lahay dadka reer Maakhir in ay shir dib u iclaamiyaan, la isu wada yimaado, jaanib walba wax laga eego. Adduunku sanadka maanta ninkaan muuqan oo miiska aan fadhiyin waxba heli maayo. Puntland way jirtaa cabashooyin badan oo waxaa koob ka ah wadadaas Ceeldaahir Ceerigaabo oo muddada badan taagnayd oo la oran karo waa la siyaasadeeyey. Anigu sida aan qabo weeye. Waxaa kaloo jira iyana intii Puntland dhisnayd maanta ugu xagga hogaanka markay noqoto dadka deegaanadana matala, dadkii loo doortay hadday noqon hogaanka heer maamul, weliba maanta maalin ay ka jilicsan yihiin ma jirto. Runtii waxaan qabaa in dadkan hadda uu mataqaanaa xukuumaddan hadda dhisan oo dadkan mandaqada degani ay wax ku leeyihiin, markii loo eego memberska ka kooban, inay runtii waajibaad badan oo ka saaraa deegaanka ay gabeen oo haddaba ay muuqato. Waxaan fariin u diri lahaa madaxweyne Saciid Cabdullahi Diin, waxaan oran lahaa dadkii matalayay deegaanka oo memberskii ama golaha wasiirada ha noqoto ama la taliyaal ha noqoto, in review aa ku samaysid baa muhiim ah oo dadkaas la xulayo deegaanka dad wax muuqda, maxaa la sheegin, muuqasho leh oo deegaanka wax u qaban kara oo wixii dadku ay ka cabanayaan diidan yihiin gudbin kara oo iyaga laftigooda dadka la tashi la samayn karo. Oo kuwaan hadda ilaa hadda yooman ahaada deegaanadoodii iman ma garan oo memberska ugu magacaaban golaha wasiirada ku jira oo aan deegaanadoodii iman Oo maxaa la sheegin, sidiisaba qofkan memberska ah ee golaha ka tirsan waxa uu lagu soo xulay waxa weeye dadkii qofkan uu matelay. Dadkiisu deegaan bay degan yihiin, dhul bay degan yihiin, walow dhulka la wada leeyahay. Deegaanka iyo dhulka qofka laga soo doortay waxaa muhiim ah inuu qofku update yahay oo ka warhayo. Waxaan ognahay wasiiro la doortay oo golaha ku jira oo xataa maxaa la yidhahdaa sheegin aan oran wareedhe xilkii aniga nasiib u yeeshay oo xataa hadal aan laga hayn oo mararka qaar ma garanaysa ayaa jira oo iyana dhibaatooyin ka mid yihiin. Nin dhan oo la yidhi, qof shakhsi dhan oo la yidhi waxaad members u tahay reerkaaga deegaanka intaa la eg degan oo aan update ahayn oo aan xiriir isaga oday dhaqameedkii, dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii midna aysan xiriir lahayn, iyana waa dhibaatooyinka jira. Marka madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay review ku fiiri, review dib u eeg dadka memberska ah oo aad ku dartay xukuumaddaada ee deegaanka kan.